Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysa, dhac noogu sii si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saartidoo weliba muuqaalka aad kamid noqotid kumanaanka halkaan nagala jaan qaado. Hadafka iyo weliba juhdiga aan halkaan iyo ka badan inaan sameyna aan doonaynina qayb inaad ka qaadatid. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qoraalkan aad ujeedid, qoraalkan oo ku saabsan kolley fanaanka aad ujeedaan waa fanaankii Big Moha ahaa oo weliba magaalada Malaysia ee dalka Malaysia ee weliba caasimada Kuala Lumpur iskaga damaashaadayo. In badanna halkaas aan ka arkaynay in waxaa weeye Team 27 iyo waxaa weeye tiimamka youtuberada meesha joogo o dhan inuu macnaha garbihiis ay kasoo muuqanayeen. Fanaankan horta hadalhayntiisa oo weliba shuxshuxda si hoos ahaan dadka Soomaliya maanta iskula wadaagayeen ayaa aada usoo badatay. Fanaankan horta muuqaal hore aan kasoo gudbiyey oo weliba aan ka sheegay fanaankan dalka Malaysia wuxuu u tegey, asbaabuhu u tegey iyo weliba hadeertaan markuu waxyaabihii meeshu u tegay ay ka fashilmeen, waxa dalka waxaa weeye Malaysia uu ka hayo waxa ay yihiin. Horta qoraalkaa ujeedid wax kale kuma saabsano, waxa uu ku saabsan yahay fanaankan lagu magacaabo Big Moha inuu magaalada waxaa weye dalka Malaysia weliba caasimadda Kuala Lumpur uu u tegay process. Kule waa taqaaniin. Meeshaas wuxuu u tegay buufis say Soomaalida u taqaano, inuu macnaha meeshaas uu lane baa u xiriirsanaa, inuu meeshaas wax ku maruu rabay, kadibna uu sii baxo. Ma qofuu qabaa, ma habriirtia, ma adeerkiya, ilaa hadeerta annaga waxba nagama gelin, maana doon inaan sii daba kacno. Laakiin ninkan in macnaha lane u xiriirsanaa uu meesha raba kasii baxo, dalkaasna uu tagay in yani muddo yaroo kooban uu joogo, in wuxuu doonayay halkaasi uu yani waxaa weeye kaga ama baxo inuu doonayo. Haddaba marka fanaanka wuxuu u tagay linekaas, hadalkaas, processkaas inuu kaga sii baxo, laakiin processkii uu ka dhicisooway. Maqjir Soomaalida line baa ii xariirsanaa, uu iga qarxay. Ninkan linekiyaa ka qarxay. Haddaba linekii markuu ka qarxay kadib maxaa ku dhacay? Marka ninkan maxaa ku dhacay? Noloshiis maxaa iska bedelay? Horta fanaankan sida loo yaqaano waa fanaan Soomaaliyeed, weliba reer Muqdisho ah. Fanaan weliba dhalinyarada reer Muqdisho ninkan markii laga hadlo aad bay u neceb yihiin in laga hadlo, waayo ma ay jeclo. Fanaanka keliya ay wataan waa ninka keliya ee waxaa weeye ay la loolansiiyeen, la tartansiiyeen fanaanka rapperka generation hadeertaan lagu guda jiro iyo kuwa soo socdaanba rapperka u ah fanaanka Sharma Boy. Mar macnaha la loolansiiyeen, macnaha ilaa hadeertaan way neceb yihiin xitaa cid inay ka hadasho, waayo aad bay yani u tixgeliyaan. Waxaa la leeyahay marka fanaanka Big Moha ayaa processkii ugu socday Malaysia waxaa lahay ka daahay ama yani ka dhicisooway ama yani waxaa weeye wuxuu ka qaatay saacado intuu ugu talagalay inta muddada yarta uu joogo in processka kusoo gabagaboobo, wuu ka yara daahay, dib buu uga yara dhacay. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkan processki markuu sidaa ka noqday, waxaa leeyahay magaalada ayuu dhinac ka degay. Wuxuu degan yahay guri keligii, isagoo waxaa leeyahay xagga waqti ku qaato. Guri buu dhinac ka degay, xagga waqti ku qaataa iyo jawi, balse gurigiisa waxaa feel u galaan lahay dad badan oo caan ah, iyagoo xagga ku isticmaalaan le balwado kala duwan. Waxaa leeyahay marka dad badan oo caan Malaysia ah, Team 27 oo keliya maaha, dad badan oo caan youtuber ah, laakiin Team 27 ay u badan yihiin ayaa waxaa la yidhi ninkan maadaama wixii ay ka yara daaheen, dadka qaarna ay ka dhiciso ay leeyihiin, waxaa loo galay feel. Feel ayaa loo galay. Haddaba feelka loo galay muxuu ahaa? Marka feel waxaa loo galay ah fanaanka in balwad gurigiisa uu asaga balwad isticmaalo, gurigiisa kuligii uu degan yahay, meel waxaa weye apartment uu iska kireystay, guriga uu degan yahay. Marka in macnaha maadaama la diidan yahay guryaha in lagu isticmaalo, qof walba uu joogo lagala dhuumanayo, halkaasaa feel loogu jiraa. Macnaha qof walba habeen mise maalin wuxuu doon u tagaa, madaxuu soo furtaa fanaanku, macnaha waxaa weeye la damaashaadaa, heesihiisaana lagula raaxaystaa. Waxaa leeyahay marka isagoo qaati ka taagan dadkaasi, dadka oo yani oo ka keli la-yahayna hadda isticmaalayaan iska yareeya. Yani dadka uu yani waxaa weeye uu ka keli la-yahay, markuu keli waayo dadkii uu leeyahay warniyow baashaan dulinima idiin horseedaysaa, shaqooyinkiina idinka dhiciso, yani waxaa weye idinka dhiciso waayo, iska daaya, uu ka keli la-yahay. Wuxuu yidhi xitaa bilfadlan iska kala yareeya, xitaa please iska kala yareeya. Waxaa u badanaan lahay oo gurigiisa laga waayinaan lahay dumar badan oo caan ah oo aad ah u taqaaniin, weliba kuwa kamid ah waxay kamid yihiin Team 27. Gabdhaha isticmaal balwadaas waxaa leeyahay waxay kamid yihiin Team 27. Waa dadaa taqaaniin oo aanan doonayn, xitaa ma rabo inaan magacooda waxaa weye halkaan ka sheego. Waxaa laga yaabaa postigan dartiis ama qoraalkan aan leeyahay inay dhibaato kaga soo gaarto shaksiyaddeeda. Ii ilaali saaxiib macaan. Shaksigan aa ujeedaan waa shaksi kamid ah dhalinyarada aadka noogu xiran ee weliba team Malaysia kamid ah. Wuxuu leeyahay Qoraalkan aa ujeedid ayuu nala wadaagay, qoraalkan aa ujeegtid ayuu nala wadaagay. Wuxuu leeyahay qoraalkan waxaa laga yaabaa inay dhibaato aan iga soo gaarto, waayo qof ka mid ah oo weliba doonayo in mustaqbalka ummaddaasi la badbaadiyo, laga gaaro, wax loo sheega dadka, la yidhaahdo war dadka gabdho badanoo waxaa jiro intay waalidiintooda kasoo tageen halkaas waxbarasho loo geeyey, kadibna Team 27 ka mid noqdeen, mise youtubero noqdeen, mise Team 27 ha ka noqdaan outside mise inside ha noqdaan. Waxaa la leeyahay halkaasi markuu tagay Big Moha way hallaabeen, balwadii ayaa waxay u noqotay caado, isaga wuu ka keli laayahay. Wuxuu leeyahay iska dhaafa balwaddan, war balwaddan joojiya, war balwaddan yani waxaa weye xitaa haddiina joojinin iska kala yareeya. Waayo waxaa la leeyahay isaga gurigiisa wuu ka kari waayey, isagoo ka maqan, isagoo joogo, mar walba way dul taageen, macnaha leenaa loogu jira, macnaha queue caadiya loogu jiraa. Marka waxaa leeyahay fanaanka Big Moha ah markuu tegay Malaysia, isaga wuxuu ka cararayaa eedda hadhow inuu qaato fanaanka dadka waxaasi baray. Horta fanaaniinta inta ugu badan balwadda way isticmaalaan, balwadda fanaaniintu inta ugu badan way isticmaalaan, laakiin balwadda way kala tahay, balwadda gebi ahaanba way kala tahay, balwadda la isticmaalo way kala daran tahay. Balwadda midda ugu darana waxay tahay in maanta gabadha mise wiilka ay u isticmaalo shiishadda, waa iska caadi, waa laha badanaa. Mid ugu daran laakiin waxay tahay inuu qofka xashiish isticmaalo, baalka baangiga u isticmaalo, khamriga cabo, waxaa weeye la noqdo dad yani waxaa weye xitaa aanan iska warhaynin, dad aan iska warhaynin in la noqdo. Haddaba marka fanaanka wuxuu qaati ka taagan yahay dadyo badan oo Team 27 ka mid ah iyo sidoo kale youtubero ummadda Soomaaliyeed ee weli meesha ku sugan. Hooyaa gabadheeda dirsatay, waxay u dirsatay dalka Malaysia, wax iisoo baray tiri, caafimaad iisoo baro, engineering iisoo baro, yani waxaa weeye waxaad iisoo bartaa IT, yani technology iisoo baro. Gabadhii meesha loo diray way oroday, youtuberad bay noqotay. Hooyadii way u ogolaatay, aabihii wuu ogolaaday. Markii loo ogolaaday kadib maxaa dhacay? Ogolaashihii markii loo ogolaaday waxaa dhacay in gabdhihii Soomaaliyeed ay gebi ahaanba noqdeen kuwo maanta yani waxaa weeye haddana noloshii yani little by little feelings meesha gaalada dhahan, yani mar kasii dambeysay waxay sii baranayaan, yani step walba oo la isdhihi karo qofku wuxuu yani dabaqada yani nolosha ayuu kasii dhacaya. Youtuber qofka markuu noqdo, mise fanaan u noqdo, mise qof baraha bulshada caanka ah u noqdo, waxaa jirto baashan balwadda lagu magacaabo, ilaa man raxima rabbi maogi, waa yaryihiin in aan isticmaalin, waa yaryihiin in aan isticmaalin. Haddaba marka fanaanka Big Moha oo dacwo ah ayaa macnaha wuxuu kiiskan usoo gudbiyaa laleeyahay ummad ka mid ah ummadaha Team Malaysia ka mid ah oo weliba aanan youtuber ahayn walaa yacni dad aanan caan ahayn, ayaa wuxuu yidhi ha la ogaado, hana la iga warqabo, haddii dadkaasi ay si kale u geeriyoodaan, weliba intay waxaan isticmaalaan, anin la ima heesto. Gabdho badanoo loo soo dirsado waxbarasho, gabdho badanoo loo soo dirsado inay wax bartaan, gabdho badanoo loo soo diray maanta in noloshooda kafaala qaadaan ayaa macnaha waxaa weeye waxay ku jiraan waddadii ahayd inay yacni laleeyahay gebi ahaanbo waxay ka dhaheen dabaqadii nolosha. Calaa kulli xaal, Big Moha oo dacwo ah ayaa fariintaasi soo qoray, kadibna ay nala wadaageen qaar ka mid ah walaalaha ummadda Soomaaliyeed ee weliba aadka waxaa weye team Malaysia ugu dhadhow. Waxaa la leeyahay marka arrintaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa hooyooyin badan iyo aabooyin badan oo weliba ilmahooda halkaasi u dirsaday, markay arkaan ilmahoodii oo lasoo qarxiyey, balwad isticmaalayso, gabadheedoo xashiish cabayso, gabadheedoo bangi yani u fadhiso, gabadheedoo yani waxaa weeye aaye ee madax u qaawan yahay, nin ragga dhinac ka fadhiso, waxaa weye ku gurayso. Waa marka madaxa aabooyinka qaar uu macnaha kala dhici lahaa. Maalinta aniga aan gabdhaha Team Malaysia aan ka shakiya waxay ahayd maalin gabar kamid ah Team 27 ay tiri, su-aal baa la weydiiyey, hadaa nin noqon lahayd 24 saac maxaa samayn lahayd lagu yidhi. Markaasay tiri waa tuuran lahaa, kadibna gabdhaha safaa ka mari lahaa. Waa gabar yah xishoodka dhanaa tegey. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi wax ka qabad ay u baahan tahay. Dadka Team 27 kamid ah waxaan dhihi lahaa, haddii arrintaasi run ay tahay, godobta gabdhaha laga galay, arrintaasi cadaaladda ha loo falaan dhihi lahaa. Muuqaalka inaha nagu soo ameera intaa muuqaalka xukumi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.